Waxaa xaqiiqo fara badan oo la hayaa in maanta meelo fara badan laga hurinayo colaada lafteeda, Saylac ilaa iyo Boorama inta udhexaysa laga hurinayo. Waxaa xaqiiqo ah oo markhaati madoona in ninka sheegtay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya inuu yahay inuu arinta Boorama ku faanayay oo le annakaa wadno, inuu leeyahy annakaa cid u dirna, inuu leeyahay Somaliland oo burburto, Booramana waa taa ka bilaabantay. Waar saaxiib, inta aada leedahay Booramay ka bilaabantay, madaxtooyadii xaafadda Wardhiigle ku talle adiga xaafadda.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Oktoobarna ay sii gelaysa 6 sanada 2025-ka. Qodobo darnaajir maqli doontaanna waxaa ka mid ah: gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin ayaa waxa uu ka hadlay guud ahaanba xilligan qallaasaha ka taagan gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal, isagoo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaasi ka shidayso markaasi dab. Waxa uu si gaara u eedeeyey markaasi wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxaan dhigi doonaa haddaba ilaa iyo hadda xaaladihii ka taagnaa markaasi galbeedka Somaliland halkay wax marayaan, iyo wasiirka markaasi arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdulle Sandheere oo la tilmaamay in xaaladdu hadda ay aada ugu sii cakirmayso, iyo weliba shuruudihii ay ku xidheen odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ilaa iyo hadda wax laga fuliyey ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hor imaaday heshiiskii dhex maray maanta Somaliland iyo Puntland. Haddaba xildhibaanadan ayaan eegi doonaa iyo guud ahaanba mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka hor imaanaya markaasi guud ahaanba xilligan labo dhinac oo Soomaali ah oo heshiis nabada markaasi wada gaadhay. Waxaase dowladda federaalk ee Soomaaliya arrinkaasi u caddeynaya inay weli dooneysa markaasi in colaad iyo guud ahaanba qalalaase laga horiyo deegaanada Somaliland markaasi, iyadoo la doonayo in guud ahaan deegaanada dhammaan markaasi Somaliland inay noqdaan markaasi deegaano la isku wada haysto oo dagaalo ay ka socdaan. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa Oromadii oo weerar xoogan kusoo qaaday markaasi deegaano Soomaalidu ay leedahay, kadibna dhimasho iyo dhaawac markaasi ka geystay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa haddaba Oromadan iyo waxay dooneyso iyo guud ahaanba xilligan dagaalka u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida oo sii xoogeysanaya. Meelo kala duwan ayayna markaasi weerarada guud ahaanba Oromadu ay soo qaadayso ay deegaanka Soomaalidu ka socdaan. Ilaa iyo hadda xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalidu tallaabooyinka ay qaaday ayaan eegi doonaa iyo weliba xaaladaha kala duwan ee xilligan dowladdeegaanka Soomaalida ka taagan. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa diyaarad saacadihii ugu dambeeyey ku dhacday deegaan ay maamusho kooxda argagixisada ee Shabaabka. Maalmahan waxaa soo badanaya markaasi diyaaradaha ku dhacaya markaasi deegaanada duurka ah ee ay kooxahan markaasi argagixisada joogaan. Waxaa haddaba la isweydiinaya guud ahaan maxaa keenaya markaasi diyaaradahan dhacaya. Diyaaradan iyo meesha laga lahaa iyo dadka ay waday ayaan eegi doonaa, iyadoo la tilmaamay diyaaraddu inay gubatay oo guud ahaanba aan loo maleynin inuu markaasi ay ka badbaadeen dadkii halkaasi saarnaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan markaasi gobolada galbeedka Somaliland, isagoo tilmaamay in Somaliland weerar xoogan oo dhinacyo badan markaasi lagu soo qaaday. Gudoomiye Maxamed Kaahin ayaa waxa uu sheegay in xilligan Somaliland la doonayo in laga abuuro colaado iyo weliba dagaalo, isagoo sheegay ama soo qaatay hadal markaasi uu soo qoray markaasi wasiir gaashaandhigga ee Soomaaliya oo sheegay inay Boorama markaasi ka bilaabatay. Wasiirka gaashaandhiggu waxa uu ku taamayaa, isagoo matalaya markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya, in guud ahaanba gobolada galbeedka ama meel kastoo Somaliland ka mid ah ay ka bilaabato colaad iyo weliba dagaal, isagoo doonaya in guud ahaan magaalada Muqdishona ay noqoto magaalo nabdoon oo xasiloon, haddana deegaan kale oo markaasi dad Soomaaliya ay degan yihiin u rajeynaya in dagaal iyo colaad iyo markaasi guud ahaanba qalalaase uu ka dhasho. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa waxa uu tilmaamay xilliga markaasi caqliga Soomaaliya yaalla inuu sidaasi noqday, balse waxa uu ugu jawaabay in inta uu rajeynayay in Boorama markaasi ay colaad ka dhacdo in ay ka bilaabatay Villa Wardhiigley. Waa sidoo hadalka u dhigay markaasi gudoomiye Maxamed Kaahine, isagoo u jawaabay markaasi wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxaase uu uga digay markaa xukuumadda Somaliland inaysan dhayalsanin dhaqdhaqaaqyada ka socda markaasi galbeedka Somaliland, oo uu sheegay in gacmo shisheeye iyo gacmo meel fog markaasi laga hagayo inay halkaasi ay ku jiraan, isagoo tilmaamay in habeen iyo maalinba aan laga seexanin guud ahaanba sidii loo khalkhalgelin lahaa deegaanadaasi.
Somaliland iyo dadka deegaankaasina markaa la isugu dhufan lahaa oo la isugu diri lahaa. Si kastoo xaalku noqdaba, wasiirka markaasi arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa ku sugan ilaa iyo hadda iyo wafdigu hogaaminayo magaalada Boorama, iyadoo wadahadalka u socda markaasi madaxda dhaqanka iyo odayaasha iyo guud ahaan markaasi qeybaha kala duwan ee bulshadu weli sida markaa xoguhu ay nagu soo gaarayaan aanan wax la isla meel dhigin, balse waxaa la filayaa in guud ahaan saacadaha soo socda in laysla afgaran doono markaasi qodobo, islamarkaana la dhammayn doono xaaladda ka taagan deegaanadaasi. Degmada Zaylac weli warkeedu waa halkiisii, layskumana afgaranin in guud ahaanba laga wareejiyo xeerka halkaasi la doonaya markaa in beesha Ciise ay kusoo bandhigto, iyadoo waanwaan iyo wadaxaajood ka socda uu ku saabsan yahay in guud ahaanba xeerkaasi meel kale loo wareejiyo ama degmada markaasi degmooyinka kale ee ay degaan markaasi beesha loo wareejiyo, ama markaa loo wareejiyaba jaamacadaha iyo magaalada caasimadda ee Hargeysa markaasi lagu qabto guud ahaanba xaflad ballaadhan oo xeerkaasi lagu soo dhaweynayo ama loo qabanayo, iyadoo mararka qaarna ayba dadka qaar markaasi ka muujinayaan guud ahaanba xilligan ay saluug ka muujinayaanba oo ay leeyihiin xeerkani waxaabuu kasoo horjeeda Somaliland iyo arrimaheeda. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa afka furtay oo ka hor imaaday heshiiskii markaasi dhex maray Somaliland iyo Puntland qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoo ku tilmaamay markaasi heshiiskaasi mid halisa. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Puntland iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda dhinaca markaasi magaalada Laascaanood, ayaa si adag uga hor yimid heshiiska maanta ay magaalada Nairobi ku gaadheen Puntland iyo Somaliland. Labada markaasi dhinac ee Somaliland iyo Puntland ayaa ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashiga amniga, nabadda iyo horumarinta bulshada kadib shir taariikhi ah oo ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida lagu sheegay warmurtiyeed wadajir ah oo ay soo saareen. Haddaba bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay labada dhinacba inay qaadayaan tallaabooyin ama guud ahaan dhinaca ammaanka ku saabsan oo cid walba ciddii markaa kusoo xadgudubta in ay ka taageeri doonto. Siyaasi Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ee Puntland ayaa si adag uga hor yimid heshiiskan, isagoo cambaareeyey bayaanka ay sida wadajirka ah usoo saareen Puntland iyo Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray in guud ahaanba aanan la qaadan karaynin. Sidoo kale, xildhibaanada markaasi kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee baarlamaanka federaalka ah ayaa si adag uga hor yimid heshiiska Somaliland iyo Puntland, iyagoo ku tilmaamay shirqool ka dhan ah maamulka cusub ee magaalada Laascaanood markaasi laga sameynayo. Oday Cali Dhaan waxaa laga hayaa Xasan Mataan, wixii Ilaahay uu abuuray weli ma dhicin. Waxa aynu sugaynaa waa warmurtiyeedkan xiga ee ay markaas sida wadajirka ah usoo saarayaan markaasi Ciro iyo Deni dhowaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu leeyahay markaasi dhowaan shacabka Soomaaliyeed waxa ay guud ahaanba ay sugayaan waxa kasoo bixi doona markaasi dhinaca magaalada Laascaanood. Indhaha ayay ku wada hayaan markaasi dhagaraha iyo shirqoolada loo maleegayo magaalada Laascaanood, waana ka feejigan yihiin. Soomaaliya ha guuleysato, ayuu yidhi markaasi xildhibaan Cabdi Qowdhan Warsame. Xildhibaan Cabdulaahi Cali Xirsi ayaa isna dhankiisa muujiyey sida uu is-afgaradkaasi halis ugu yahay markaasi maamulka magaalada Laascaanood, isagoo tilmaamay in heshiiskaasi uu gaar ku yahay hogaanka markaasi Somaliland iyo Puntland, ama gaar ahaan markaasi hogaanka maamulka Puntland oo aysan la qabin shacabka reer Puntland. Waa isu hadalka u dhigay. Aragti cusub maaha, ayuu leeyahay, jacaylka siyaasadeed ee madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo Somaliland waa soo jireen. Maantase waxaa soo ifbaxday in in badan aynu maqalnay rag leh maamul dhexdayada markaasi kama samaysmi karo, waase fikir aanay qabin shacabka Puntland, ayuu yidhi markaasi xildhibaan Cabdulaahi Xirsi. Si kastaba markaasi waxa ay u muuqataa in guud ahaan Somaliland iyo Puntland hadda ay isla jaan qaadeen ujeedka ugu weyn uu yahay guud ahaanba in ay ka hortagaan damaca guracan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qabto, ay doonaysa markaasi dadka deegaanadaasi wada degan in la isku dhufto oo dagaalo iyo weliba colaado ay halkaasi ka socdaan. Xildhibaanadan intooda badanna waxaa xogaha markaasi la helaya ay tilmaamayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dabada ka riixayso, islamarkaana ay guud ahaanba iyagu halkaasi ka shidaal qaadanayaan. Si kastoo xalku noqdaba, waxaa Puntland iyo Somaliland ay u muuqdaan in hadda isla jaan qaadayaan, wax badanna arrinkani uu usoo kordhinayo guud ahaanba in ay iskaashadaan, labada dhinacna dan weyn ay ugu jirto. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey diyaarad ayaa ku dhacday markaasi deegaan ay maamusho kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Saacadihii ugu dambeeyey diyaaradaha markaasi ku dhacaya ayaa soo badanaya deegaanada kooxdaasi ay maamusho. Waa isbuuc ayaa laga joogaa ama 2 isbuuc guud ahaan markii ay diyaarad ku burburtay deegaan sidan oo kale markaasi ay kooxdan u maamusho. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah ay gelinkii dambe ee maanta ku dhacday meel u dhow deegaanka Torotorow. Diyaaradan ayaa ku gubatay ama ka gubatay qeybteeda hore, waxaana soo gaadhay burbur xoogan kadib markii ay ku dhacday dhulka, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ilaa hadda lama xaqiijin tirada dadka saarnaa, mana cadda haddii ay jiraan wax dhaawac ah ama markaasi dhimasho iyo cid ka badbaaday. Diyaaradda oo aan weli la ogeyn cidda leh ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaaradda ay u muuqatay mid ay leeyihiin ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM, halka warar kalena ay tilmaamayaan in ay u dhowdahay nooca ay isticmaalaan Qaramada Midoobay. Goobta ay diyaaraddu ku dhacday ayaa la xaqiijiyey in ay gacanta ku hayaan kooxda Shabaabka, taasoo markaasi adkeyneysa in si deg dega loo helo xogo faahfaahsan ama gurmad rasmiya markaasi loo diro. Weli ma jiro wax rasmi ah ama war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, howlgalka Midowga Afrika ama Qaramada Midoobay oo ku saabsan shilkaasi dhacay. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay soo baxaan faahfaahinno dheeraad ah oo ku saabsan nooca diyaaradda, cidda lahayd iyo weliba khasaaraha ka dhashay. Toddobaadkii hore ayuunbay ahayd markaasi markii diyaarad helicopter ah ay ku dhacday deegaanka Xiindheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay maamulaan maleeshiyaadka kooxda Shabaabka. Diyaaraddaas oo ahayd mid gaar ah ayaa u diiwaan markaasi gashanayd Qaramada Midoobay, waxayna ka baxday magaalada Beledweyne, waxayna kusii jeeday degmada Wisil, balse waxaa soo wajahday cillad iyadoo si kedisa markaasi ama degdega ugu degtay deegaankaasi Xiindheere. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka dowladdeegaanka Soomaalida, Oromada ayaa weerar kusoo qaaday saacadihii ugu dambeeyey gobolka Afdheer ee dowladdeegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay ku dileen dad islamarkaana ay ku dhaawaceen. Inta la ogyahay ama la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhintay duleedka ama meel ka mid a markaasi degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer, islamarkaana dad kale ayaa ku dhaawacmay. Deegaanadaasi ayaa ka mid a meelaha Oromada iyo Soomaalidu ay xuduudka ka leeyihiin. Muddooyinkii dambena ay Oromadu dooda ka qabtay in ay rabaan markaasi dhulka ah inay guud ahaanba ay qabsadaan. Deegaanadan ayaa markaasi deegaanadii hore ay usoo damaaciyeen kooxda argagixisada ee Shabaabku ay doonayeen markaa inay saldhigyada ka samaystaan si ay u gaadhaan ama ay isugu xidhaan maamulka markaasi ama kooxaha ka dagaalamaya gudaha dowlad deegaanka Oromada. Balse maalmihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu wajahayay weeraro meelo kala duwan ka dhacaya gobolka Shiniile ilaa markaasi duleedka markaa magaalada Dirdhaba ayaa la arkayay iyo Shiniile inay kooxda weerar ku qaaday oo ay ka jabhadeynaysay. Haddana dhinaca kale iyo weliba koonaha kale ayay markaasi weerar ku qaaday oo gobolka Afdheer oo markaasi aad ay u kala fog yihiin ayaa haddana laga soo sheegayaa guud ahaanba in saacadihii ugu dambeeyey ay weerar ku qaadeen. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ilaa iyo hadda wax warar kama aysan soo saarin arrimahan, waxaana ay u muuqataa in ay guud ahaanba ayna war badanba ka haynin. Xukuumadda deegaanka Soomaalida oo eedo badan loo jeedinayo, islamarkaana dadku ay u arkayaan mid aanan qaadi karin markaa mas-uuliyadda dowlad deegaanka oo dhan, ayaa xilligan wajahaysa guud ahaanba caqabado aada u waaweyn oo isugu jira siyaasad iyo sidoo kale guud ahaanba kuwo dhinaca bulshada ka imaanaya iyo kuwo xitaa ammaanka laftiisa markaasi ka imaanaya oo meelo kala duwan oo dowlad deegaanka Soomaalida ah amni darro aada u baahsan ayaa ka dhacday, dad badanna waa ay ku dhinteen guud ahaanba. Balse waxaa leeyahay xukuumadda deegaanka Soomaalidu waxa ay u tun weyn tahay oo ay u xoog badan tahay dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida sida markaasi loo weeraro ama loo laayo, balse waxba kama qaban karto haddii markaasi dowlad deegaanka Soomaalida meel kale lagaga soo duulo oo guud ahaanba lagu dhibaateynayo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.